Marka ugu horeysa, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan. Alaab caawa xiisaddan waxaan ku sharaxi doonaa barnaamijkii aan ku ballansanayn ee ku saabsanaa tartankii FX Premise iyo shuruudihiisa. Waxaan isku dayayaa inaan qodobadaas soo qaadano. Arday walbana waxaan ka rajaynayaa inuu buug iyo qalin haysto marka uu note garaysto shuruudaha laga doonayo qofka tartamaya. Halkan waa Easy Way Learn Academy oo alaab aad ka barataan suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, loo yaqaano forexiska. Ardayda cusub iyagu way daawan karaan, wayna ka mid noqon karaan ardayda waxa ka barata Easy Way Learn Academy, laakiin mawduucani wuxuu quseeyaa ardayga yaqaana suuqa forex. Waa hagaag. Intaan marka mawduuca aan gelin, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan idinku bishaareeyo in aan qiimo dhimis u samaynay ardayda xiisaysa suuqa forexiska. Easy Way Learn Academy, waad ogtihiin, 3dii bilood ardaygu wuxuu bixin jiray $210, laakiin 2da bilood ee soo socota, haddii Ilaahay qadaro, wuxuu ardaygu bixin doonaa bishii hadduu bilbil u bixinaya $45, 3 bilood hadduu israacinayana wuxuu bixin doonaa $105. Qiimo dhimis waxaan samaynay ah 50% ah. Waxaan is leenahay arday badan oo u baahnaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, bal chancekan ha ka faa'iidaystaan labadaa bilood aan qiimo dhimis samaynay. Sidoo kale ardayda akoonada waxbarasho ay ka dhaceenna dib ha u active garaystaan iyagoo leaderskooda la xidhiidhaya si ay fursadaha uga faa'iidaystaan, insha Allah. Inta haddii layla fahmay, tiri tiri, insha Allah, iso qora. Waaya, qaybta kale ee xiisadda caawa aan aada haddaba. Waaya, waxaan dul istaagi doonaa tartan FX Premise aan muddo hore aan ka codsanay, muddona hadda soo tijiitamayey, xaqiiqatanna caqabado badan aan kala kulannay aniga iyo siyo Sharmaarke. Ilahay baa markhaati ka ah wixiina dhex maray qolada FX Premise. Rules aad u adag ayay markii hore soo dhejiyeen. Iyagu side bay u fakerayeen, annaguna side baan u fakeraynay. Iyagu tartanka waxay u fakerayeen inay abaalmarinta siiyaan saddexda qof ee macaamiishooda ugu wanaagsan marka laga hadlayo Easy Wayline Academy ayay rabeen, ee aadka u isticmaala suuqa forexka, faa'iida ka sameeya, ee lacagaha waaweyn ugu jiraan, ee ugu shaqada badan, inay dhiirigelin siiyaan boqorshooda. Annagana qorshe ayagu wuxuu ahaa ardayda Easy Wayline Academy wax ka barata ee laga yaabo jeebkooda inuu liito oo waxay suuqan ku galaan aan haysan, inay fursad siiyaan oo tartan intay qabtaan ardayga suuqan ku fiican ba inay accountka realka lacag ugu shubaan oo ku shaqaysto ayaa qorshahayagu ahaa. Dabeedna laba barida kala warlaaba xaalku nagu noqdayoo waxay noqotay isjiid, marba inaan dhinac isu jiidno, ilaa mararka qaarkood ay gaadho inaan ku niraano tartankanba cancel gareeya. Mar haddaad ujeedaan inaad dadka aad dhiirigelinaysaan, dadkaasi dhiirigelin oo baa ninka lacagta haysta ee suuqan lacag kusoo geli karaya dhiirigelinba uma baahnaba, waayo lacag buu qofkan haystaa. Laakiin waxaan anagu baahana waxa weeye ardayda jeebkoodu liidato in la caawiyo. Mawduuc aad u dheer bahaa, maalmo badanna jiitamayey. Xaqiiqatan WhatsApp ku wada hadalnayaa, email la isu dirnayaa, mararka qaarkood Zoom isoo galinaya saan wax isu sharaxno, waa isla soo jabnay. Laakiin alxamdulilah, wax badan iyagoo tixgelinaya wada shaqaynta Easy Way Line Academy kala dhexaysa FX Plus muddo dheer, hadda 5 sano ku dhow, ayay tanaasulaad badan noo sameeyeen. Waxaanu isla qaadanay bishan inaan bal tijaabino, bilaha dambana markaa aan isla eegno haddii lahaydno. Marka fursadda caawa aan sharaxayo dhiirigelinta ardayda u noqonaysa waxa weeye arday kasta oo awooda $100 inuu akoonkiisa realka ku shubto, suuqana aqoon u leh, fursaddan abaalmarinta uu ka faa'iidaysan karaya. Maasha Allah, soo qora marka ugu horeysa. Ilaah mahad iskale taa noo suurageliyey. Arday kastoo $100 haysta uu ka faa'iidaysan karaya fursaddan, wuu la tartami karayaa qof $1000 haysta, qof 5000 haysta, qof 10,000 haysta iyo qof ka badan haystaba, qof wuu la tartami karayaa ardayga $100 haysta. Waana sharaxi doonaa insha Allah. Waxay bixin doonaan tartan socon doona bishan November 1da bilaabanaya, 30keeda ayuu ku egyahay. Saddex abaalmarin bay bixinayaan. Abaalmarinada saddex nooc oo kala duwan bay ku bixinayaan. Saddex waa sharaxi doonaa. Mid kasta waxay yidhahdeen haddaba haddii xaalku saa yahay, waxaanu ku bixin doonaa $250 oo real ah oo qofka homista loogu shubay hadduu guulaysto, isla markaana waxaa loo ogolaya withdraw inuu samaysto oo uu la bixi karayo. Hadday $100 ku shubata akoonkaaga, suuqan aqoon aad u leedahay oo tartantid, bishaas haddaad one ka qaadid ama saddexda waxba one baa lagu qaadaya. Waa sharaxi doonaa. Saddex kaalmood kala duwan weeyaan. Tii aad qaadatidba 250kaaga dollar realkaa lagugu shubaya, ama ku shaqayso ama withdraw samayso oo la bax. Qodobka haddaan isla fahnay, tiri tiri insha Allah, chatka mar kale igu soo qor. Saddexdu maxay yihiin? Waxaan ila wadaagi doonaa haddaba note-ka u dambeysay ee aan ku heshiinay ayaan ila wadaagi doonaa insha Allah.
Qoraro fara badan ayay ahaayeen muddo dheer soconayey, marba waxbaa laga bedelayey, laakiin kii ugu dambeeyay aan isku waafaqnay ayaan sharaxi doona insha Allah. Si Sharmaakana panelka ayuu saaran yahay, wixii aan ka tago iyo wixii dhammaystiraba isaga ayaa insha Allah ku dari doona haddii Ilahay qadaro. Waayahay, offerkan ama fursaddan number one waxaa la siinayaa oo keliya dhammaan macaamiisha ama ardayda ka mid ah Easy Way Learn Academy. Qodobkaas hadduu cad yahay, 44C. Yani haddaadan Easy Way Learn Academy aad ka mid ahayn, fursaddan heli maysid. Aad FX Premise aad isticmaashid, ma helaysid. Fursaddan waxay gaar u tahay oo keliya oo companygan uu siiyey Easy Way Learn Academy. Haddaba waxaa jira link FX Premise la iska diiwaangeliyo oo dabcan ardaydu si fiican bay u garanaysaa. Easy Way Learn Academy waxaad ka helaysaan webka sahalsoftware.com, qaybta linkiyada waad ka helaysaan, ama websiteka Easy Way Learn Academy qaybta linkiyada waad ka helaysaan, amaba sidoo kale leaderkaaga hadduu leaderku ka yahay leader Easy Way Learn Academy uu yahay, la xidhiidh isaga caawaba. Haddaan hore linkiga uga haysan, linkiga siide isagaba waad ka qaadan karaysaa. Marka sida aad uga mid noqonayso waa linkiga FX Premise inaad haysatid, ama websitedeena ka qaado ama leaderadeena qof kamida ka qaado. Sidoo kale marka waxa weye ama account hore haddaad leedahay oo linkiga aad haysatid waa okay. Haddii aad account cusub furanaysid oo lacagta ku shubanaysid oo linkiga qaadanaysidna waa okay. Qodobkaas hadduu cad yahay, mar kale 55 insha Allah. Yani Easy Way Learn Academy unbaa fursaddaa iskale. Ha dhowto adoo tartamay bisha markay dhammaato ha odhan xaggee maxaan geli waayey iyo fursaddaas maxay ii dhaaftay ha odhan insha Allah. Qodobkaas intaasaan kaga tegaya, waxaana filayaa inuu si fiican ardayda ugu cad yahay. Waaya, qodobka labaad ee aan aadaya waxa weeyaan tartankan la rabo inaad ku guulaysatid saddexda shuruudood waa kuwan: number one iyo number two iyo number three waa winnerska. Number one aan sharaxo, inkastoo xiisadii sahay ka qaado falanqaynta suuqa weegan aan ardayda sharaxaad badan aan ku siiyey oo yani aynu practice ku samaynay, revision ku samaynay, haddana waan ku celinaya insha Allah. Yani maximum profit in percentage, qodobkaas haddii aad ku guulaysatid, qodobkan waxa weeyaan waxay yidhahdaan waxaan siinaynaa oo winner ah qofka marka akoonada la qiimeeyo Easy Way Learn Academy ee bishaas tartamaysaa ka noqda xagga faa'iidada number one dhinaca percentage. Taas macnaheedu waxa weeyaan haddii ka soo qaad arday $1000 uu suuqa la soo galay, uu faa'iido ku daro bishaas markay dhammaato $300, ardayna $100 uu la soo galo oo bishaas markay dhammaato $40 uu ka daro, labada yaa winner ah, yaa guulaystay? Jawaabtiisii nina $300 faa'iida buu sameeyey, nina $40 buu sameeyey. Yaa winner ah? Maasha Allah, Ifraax Cali, maasha Allah, hambali soo qor ardayda soo qortay, Axmed Sudey sidoo kale, Saalax sidoo kale. Guulaysta ardaygaas waxaa guulaystay 40-ka dollar ku daray. Sababtu waa maxay? Waxa loo qiimeynayaa percentage weeyaan. Marka boqolaal dollar baa ku daray maaha, percentage akoonkaas la soo shaqo tagshay ee lacagta kugu jirtay ayaa la eegaya inta aad ku dartay. Marka ardaygan wuxuu ku daray 100-ka dollar, 40 ku daray, 40% buu ardaygaas ku daray. Ardayga $300 ku daray 1000-ka dollarna boqolkiiba mise ku daray? Isoo qor, boqolkiiba mise ku daray? 30% buu ku daray qiyaas ahaan. Yes, saas markaa 40%-ka ayaa markaa winner ah. Saa darteed marka waa qodobadan ku guulaysanay oo ah haddaad $100 kusoo tartantid oo aad risk managementga isticmaashid, faa'iido fiican aad boqolkaaga dollar ku darsatid, winner ayaad noqon karaysaa. Qodobkaas dii layla fahmay, number 66 insha Allah isoo qor, aan ka gudbo. Wahagaag, qodobka labaad kaasi waa winner. Qodobka labaad, qofka labaad ee winnerka noqon kara waxa weeyaan, isla adigu winner waad noqon kartaa oo saddexda kaalmoodba waa isku darsan kartaa, waad qaadan kartaa. Waxa weeye highest volume. Marka lot sizeka suuqa lagu galo la isku dardaro, qof walba lot buu ku gelayaa suuqa soma, lotada la isku dardaray qofka highest volume noqda ee ugu lot size farabata ayaa isaguna wuxuu helayaa, ayaa wuxuu noqonayaa winner. Mar kale hadday fahantay, 55 igu caawi. Highest volume oo lot sizeka ayaa la eegaya markan, kaasina waa maxay? Waa winner weeyaan. Marka qofkii muxuu ku guulaystay? Maximum profit buu ku guulaystay. Qof kale muxuu ku guulaystay? Highest volume buu ku guulaystay. Qofka saddexaad wuxuu ku guulaysan kara, wuxuu noqon karayaa most active trader, yani qofka ugu traderada badan. Oo marka traderada la eego, tusaale ahaan qof baa wuxuu galay 30 trade, qofna wuxuu galay 40 trade. Marka winnerku yuu noqonaya marka bishaa la xisaabiyo? Qofka 40-ka noqonaya. Marka maxaa la eegayaa? Xagga waxaa la eegayaa traderada uu qofkaasi furay ee uu galay ee xidhay ayaa la tirinaya.
Marka hal qof baa isku noqon karaa maximum profitka noqon kara, highest volume noqon kara, most active trader noqon kara. Sidoo kale saddex qof oo kala duwan ayay noqon karayaan. Waxaan filayaa inaan si fiican u waadixiyey. Waayo, qodobadan kale waan usoo noqon doonaa. Tartanku wuxuu bilaabanayaa 1da bisha November buu bilaabanaya, wuxuuna ku egyahay dateka u dambeeya bisha November, 31ka November buu ku egyahay. 31ka maalmood bishaas, maalmaha dee Sabti Axadda lama tiragarayo, inta kale tiragaranaya. Tartanku wuu soconaya. 31ka bisha markuu dhammaado ayaa 1da bisha cusub December ayaa la qiimeyn doonaa. Bisha bilowgeeda, maalmaha horeysa bishana, waxay ku dhawaaqi doonaan saddexda qof ee saddexdaa kaalmood ku kala guulaystay ayaa abaalmarinta la siin doonaa. Dabeedna bisha dambena, Decemberna, haddii ruleska kanaas ku waafaqanana waa okay, waa soo celin doonaan. Haddii ay dhahaan waxbaa la bedelayaana, waynu isla arki doonaa insha Allah. Si guud marka intaan waan isla fahmay. Maxaa haddaba qofku kor tartankan uga hari karaya, uga dhici karaya? Kow, waxaan soo nidhi qofku Easy Wayland Academy linkiga waynu haystaa oo ka mid yahay, waa isla qaadanay. Winnerskuna saddexdaa rule baa lagu, laakiin maxaa kaloo tartanka la diidan yahay? Waxyaaba la diidan yahay ayaa jira oo qofku tartanka uga hari karayo. Waxaa ka mid ah qofku haddii uu Easy Wayland Academy soo ka mid ah, linkigiisa active yahay, ruleka uu soo buuxiyey, laakiin tradadii uu galay, lot sizeka ku galay, minimumka lagaa rabo waa 1.25 trade in laisku dardaro. 1.25 trade weeyaan. Laga bilaabo 1da bisha ilaa iyo 31ka bishaas, marka tradada la isku dardaro waa inay noqdaan 1.25 trade. Qaabka loo xisaabiyana arday kastoo Easy Wayland Academy wax ka bartay waxaan rajaynayaa inuu garanayo qaabka loo xisaabiyo. Waxaaga aad isu gegeysanaysid, iyaga computer baa iyagoo xisaabinaya, laakiin adiga laftaaga waxaaga waa xisaabsan karaysaa. Haddii aad xisaabsan karaysid, 99 igu caawi oo aad fahansan tahay qaabka loo xisaabiyo lot sizekaaga. Yes, Saalax, Ifraax, Cali, Axmed Sudeysi, maasha Allah, waa la garanaya. Waaya, $100ka haddaan suuqa ku geliyo, lot sizekan ku geliyo, muxuu noqonayaa? $100ka muxuu noqonayaa? 0.01 ayuu noqonaya, 0.01 ayuu noqonaya. Waaya, yaa calculation ku fiican oo ii sheegi karaya 1.25 lot size imisa trade ayaa laga rabaa haddaan $100 haysto? Yaa xisaabta ku fiican oo qiyaasi karaya imisa trade ayaa laga rabaa si aan ruleka 1.25 u buuxiyo? Imisa trade ayaa laga rabaa? Wow, maasha Allah, Maxamed Nasri ayaa soo dhoweeyey. Sacabka u taba Maxamed Nasri, sacabka u taba Maxamed Nasri, maasha Allah, sacabka u tuma. Hal labo ayuu soo qoray. That means waxa weeye almost waa 120 trade. Waxaa kaloo markaa si saxa usoo qoray Saalax Maxamed oo soo qoray 125 trade ayaa lagaa rabaa. Moxor baa isaguna soo qoray. Ardaydaas maasha Allah hambalyo, ku dhiirigeli please, ku dhiirigeli, maasha Allah, hambalyo. Waaya, 125 trade baa lagaa rabaa. Waaya, yaa ii sheegi karaya maalmaha suuqa la trade gareeyo bishii waa imise maalmood? Horta bishii oo dhan imise maalmood baan haystaa? Waxaan rabaa inaan fududeeyo. Saalax Maxamed mar kale maasha Allah dhah, 22 maalmood almost waa sax qiyaasti. 20, 21, 22, 23 meelahaas marka laga saaro Sabti Axadda ka soo qaad. Markaa 22 maalmood ayaad haystaa, 125 trade. Waaya, maalinkii ii xisaabi imise trade baa laga rabaa $100 mar haddaan haysto. Waxaan rabaa ardayda inaan waadax uga dhigo, ardayga tartanka gelaya inuu hadda go'aansado, hadduusan geli kara inuu haddaba iska joogo. Ma raba suuqa inaad $1 ku khasaartid. Maalinkii celcelisaan maxaa laga rabaa? Almost maasha Allah, Ifraax waa soo dhoweysay, Ifraax way soo dhoweysay. Ifraax Ali shan trade bay isoo qortay. Haye, aad buu dhowey, way ku soo dhoweysay. Moxor baa isna shan isoo qoray. 6.5 Cabdiraxmaan baa soo qoray. Waa lix trade iyo shan buu u dhexeeyaa. Yes, almost. Maalmaha aan Excelkan aan uga shaqeeyey idinku diyaariyey aan ituso, laakiin waad xifdisantihiinba. Waxaan is lahaa haddii ay keeni waayaan aad Excelka tusid, laakiin Excelkan igama baahnidinba, igama baahnidinba. Halkan waa aniga idinku xisaabiyey, waa kan, maasha Allah, 125 trade haddii lagu dhufto 0.01 wuxuu keenayaa 1.25 kii shardigaa bay keenayaan, sax soo ma jeedid? Waana kan aan ku xisaabiyey maalmaha koowaad ilaa iyo maalinka 15aad, maalinkii lix trade suuqa ka qaado. Waa celcelis ilaa iyo 15, ilaa iyo, ha, yes, ilaa iyo 14ka, may, 15ka bisha weeyaan. 15, 15 maalmood lix trade ka qaado. Maalmaha dambana maxaad ka qaadanaysaa? Intaa dambana maalinkii shan trade ka qaado. Waa celcelis. Maalmaha qaar waad ka badsan kartaa, qaar waad ka yaraysan kartaa, laakiin waa celcelis weeyaan. Waaya, Qodobada xaqiiqdii aanu soo istaagnay tartankanba cancel gareeya laba jeer aan ku dhawaaqnay markaanu ismari weyne waxaa ka mid ahaa ruleska kale dhan. Markaan isku waafaqnay, waxay yidhahdeen waxaan ka rabnaa minimumka meesha 1.5ka. Waxay yidhahdeen waxaan ka rabnaa shan lot. Qiyaas qofka shan lot laga rabo minimum, imisaa laga rabaa akoonkiisa inuu ku shubto? Jawaabtiisii qiyaas. Almost waxa waa qof laga rabo maxay, qiyaas ahaan ku dhow $1000 inuu akoonkiisa ku shubto. Marka halkaa istaageen, wixii kale markaanu isla dhammaynay, waxaan idhi $1000 suurtagal maaha ardaydayada. Adeer, reerkayga nin baa laga sheegay, anaa kaa og biyo reerkayga soo anaa kaa og ardayda suuragal maaha $1000 ku shubo. Ma awoodaan ba ardaydu inay kun ku shubtaan, ku howlgalaan. Waa laga yaaba qof dee ladan inuu jiro, waa suurtagal, laakiin meesha aan u soconno, aan rabnay aan dhiiri gelino, aan rabnay aan fursad siino, waa ardayda jeebkoodu $100 ama ka yar yahay weeyaan. Soo ma jeeda baan ee suuqan bartay ee rafaadsan ee waxay ku shubtaan waaye suuqa, suuqiina yaqaana baan u rabnaa inaan xal u raadino. $100 ama 200 xag haysta, laakiin $1000 marka waxay noqon lahaa haddaan leel five soo qaadi lahaa, waxaan noqon lahayd $1000 qof haysta iyo ka badan baa tartanka geli lahaa. Saa darteed baan ku nidhi cancel gareeya. Ku saxsanayn mise ku khaldanayn? Jawaabtaysi maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Caawa haddaan kuu keeni lahaa ka war $1000 ku shuba akoonkaaga, maxaa dareemi lahayd? Waayahay, hadda caawa maxaan kuu keenay? $100 keliya tartanka inaad ku gashid haddii lahayd jeebkaaga. Qofku wuxuu awooda ku geliyaa, laakiin 100 ood geli karaysa insha Allah. Ardaygan 100 awoodinna waxaan leeyahay fursado kale laga yaaba in Ilahayna siiya kuwa dambe insha Allah. Iska sug, cilmigaad baratay ha ka niyada jabine, waxbarashada sii wado, demo accountkaaga garaac intaa uu faraj kuu furmay insha Allah, wuuna kuu furmaya insha Allah, ha ka baqin idinka Ilahay. Taa intaan kaga tago, shuruuddaas ta ugu adag bay ahayd, waan isla fahnay. Taa hadda 1.25 baan kusoo dhammaynay. Taa intaan kaga tago, maxaa kale oo ay yidhahdaan lama aqbali karayo? Tan waa macquul weeyaanoo annaba may maanu yeelan. Tan waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaq lama ogola. Yani tradeka markaad gashidba 2 minute inaad tradeka ka baxdid suuragal maaha. Qofkaas suuqa ma yaqaano. Tusaalahaan maxaa weeye shardigani? Kaa lagaa yeeli maayo oo laguna xisaabin maayo. Waxa weeye waa trade baad gashay, 2 daqiiqadood baad kaga baxday, hal pipna maadan dhaqaaqin, khasaarana umaadan dhaqaaqin, faa'iidana umaadan dhaqaaqin, one pip. Saa darteed tradeka noocaasa laguma xisaabinayo. Kow, haddii 1.25 aad ka yar tahayna isna laguma xisaabinayo tartanka. Soo laba maaha. Qodobka saxaad aan ugu xisaabin waxa waaye hedged positions. Hedged maxaa laga wadaa? Isada shal doraatan oo idinku xusiyey sahay ka qaado idinkoo galaasada ku qaatay. Hedged position maxaa laga wadaa? Yes, sell and buy. Inaad laba trade iska hor keentidna laguma ogola oo suuqa aad madaxa isu gelisid, taana laguu xisaabin maayo. Ogow, maxana waad geli karaysaa, laakiin tartanka lagugu xisaabin maayo. Dadka waxooda saxay waa fursad la siin doonaa. Halkan only one trade of the hedge qualify. Kan waxa weeye yani waa qodobkii ahaa twin trade buu kan weeye. Twin trade waa lagu ogolaya hal oo one time ah. Qodobka waliba si gaaraan uga hubinay aan u weydiin, aan ku niri maxaad uga jeedaan kan? Marka waxa weeye one time inaad hal trade sell sell aad laba jeer geshid, twin trade waa lagu, laakiin inaad trade saddexaad aad qaadatid, haddaad qaadatid oo isla sellkii ah oo isla lacagtii ah, yani one pair twin waa lagu ogolyahay, oo laba jeer inaad geshid waa lagu ogolyahay adoo lotkaaga qaybsanaya. Laakiin laguma ogola maxay? Inaad tirahdid saddex trade ayaan gelayaa isla lacagtaasa, lagu xisaabin maayo. War qodobkaasna haddaad fahanteen, 4 4 insha Allah isoo qora. Oo cad yahay isaguna. Twin trade waa lagu ogol yahay, laba jeer waa lagu xisaabinaya, marka saddexaad cidi kuu xisaabin mayso. Sidoo kale rulekii ahaa inagu lot sizeka waxaynu niri maxay? $100ka imisa lagu gelayaa? Ii sheeg. Rulekan sharcigana muxuu ahaa? 0.01. Sharcigeennii waxbarasho waana sida ugu yar aan kugu xisaabiyey, waad ku geli karaysaa, waa caadi. Laakiin iyaga FX Primus rulekaas iyagu eegan maayaan. Haddaad 0.02 ku gashid iyo 0.3 ku gashid iyo aday ku taala, adaa qariska tuura. 0.5 ku gashid iyo iyagu ku eegi maayaan. Marka adigu ha ka cabsan, laakiin nidaamkaaga waxbarasho ilaasho. Waxaan rajaynayaa markaa qodob aan ka tegey inuusan jirin. Tartankana ruleskiisii isagoo waadaxa waan idin siiyey. Muuqaalkana waxaan isku daynaa in YouTube-kiina aan soo dhigno insha Allah iyo website-kaba lasoo dhigo haddii la haydmo. Wixii aan ka tego siyo sharmaa ku dari doono. Halkan hoose waxaa yaalla qodobkii aan sharaxay ee ahaa saddexda winner, winnerka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddex. Saddex winnerba mid walba lacagta uu qaadan karaya. Weliba anigan ka xaqiijinay, withdraw wuu ku samaysan karaya. Lacagta uu faa'iiday oo helay wuu la bixi karaya hadduu baahan yahay, ama trade buu ku samayn karaayo, wuu kusii trade garayn karaya. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Arday walba oo raba inuu ka faa'iisto tartankaasna haddeer ayuu isu diyaarin karaa. Akoonka realka hadduusan lahayn wuu samaysan karayaa, $100ka wuu ku shuban karaya iyo wuxuu ku tartan geli lahaa.
Hawshan waa inoo bilaabantay, insha Allah. Back to you, doctore.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Waxaan markan soo dhaweynaya CEO Sharmaake. CEO Sharmaake, soo dhow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, doctore. Injineerka waa salaamaya, isagana aad buu u mahadsan yahay. Casharkii quruxda badnaa iyo informationkii oo dhammaystiran buu bixiyey. Marka wax aniga gaara kuma daraya, keliya un waxaan leeyahay dadku tartanka ka qayb geli doona ee ardada ama macaamiisha FX Primus oo ku xiran Easy Wayland Academy linkigeeda ku xiran in ay insha Allah tacaala risk management sameeyaan. Hal bil bay haystaan, tartiibtoodana ay u socdaan, wax aysan awoodinna inaysan mataqaanaa risk garaynin. Marka intaas ayaan insha Allah kula dardaarmaya. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Guul baa idiin rajeynaya insha Allah iyo trading raaxa leh. Asalaamu calaykum.